الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala fi kuli alaxwaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo keenay adduunyadan maqsad. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, ay ila liyacrifuuni. Marka macrifada Ilaahay haddaad doonaysid inaad heshid oo aad fawaa'iddii Ilaahay uu ku sheegay iimaanka aada heshid, oo aad rabtid mawaaciiddii Ilaahay, ballanqaadyadii Ilaahay uu ballanqaaday fi liimaan inaad heshid, oo ay ka mid tahay inaad ku noolaato bilaa khawf walaa xusn. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuu yidhaahday rabbigeenna waa Allah, uma istaqaamuu, oo ku sugnaaday inuu rabbigooda Alla yahay waaye, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ballan Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuu yidhaahday Ilaah baa rabbigeenna ah, rabbi kale ma lihin, wax kaloona tarbiyeeyo oon Ilaahay ahayn ma jiro, arbaab kale ma lihin. Uma istaqaamuu, ku toosnaaday arrintaas. Ilaa imtixaanaa imaanaya. Markaad tirahda rabbiy Allah, waa lagu imtixaamaa. Imtixaankaas waxaa la ogaanaa ma rabbigaaga Ilaahay waaye mise hayruhu baad rabbi kale u aragtaa. Mas'alada rabbiga mas'alo sahlan maaha. Mas'aladana loo keenay adduunyadan waxaa waye rububiyat Allah, inaan ogaano subxaanahu wa tacaala. Waa tii markii aan Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa laga soo saaray duriyadiisa, waxaa la yidhi: alastu birabbikum? Waa su-aashii ugu horreysay. Qaaluu bala, Ilaahu adaa rabbigeenna ah. Markaas wax kale oo aan ku mashquulsanayn ma jirin, wax kale oon Ilaahay ahayn oon arkaynina ma jirin, wax kale oo Ilaahay ahayn oon maqlaynina ma jirin. Rabbinimadiisa waan u qirnay. Kabacdi fatrada adduunyada noolaanaysaa, imtixaana gelaysaa. Yaa rabbigaaga ah waa imtixaanka. Marka yaa ku tarbiyeeya? Yaad haysataa inuu wax ku siiyo, inuu wax dhibi karo, inuu nafci keeni karo, inuu waxaad doonaysa ku siin karo, waxaad doonaysa kaa mancin karo, noloshaada gacanta ku haayo oodan keyrkiisa aadan u baahnayn? Yaa waay kaas? Qof waxaa laga yaaba inuu dhaho ninkayga la-aantiisa, haweentu inay tiraahdo ma noolaan karo haddaan ninkayga u jirin, yaa i arsuqaya, yaa wax i siinaya, yaa wax ii sameynaya, yaa ii kaneenaya, inay dhahdaa laga yaaba. Ninka inuu yidhaahdo haddaanan mataqaana aan dowlad fulaan ku nooleen oo aanan shaqo hebel haysan, waxba maana heleen. Waa laga yaaba. Rab huwa yaraa rabbahu hadaak. Marka ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, horey waaba usoo niriba, alastu birabbikum? Waxaan idhi ha, Ilaahu adaa rabbigeenna ah. Uma istaqaamuu, ku toosnaaday imtixaanka markuu u yimaaday inuu rabbigooda Alla yahay. Ilahi wuxuu yidhi: tatanazalu calayhim almalaa'ika. Adduunyada waxaa kusoo degaysa malaa'ig, aakhiro keliya maaha. Tafsiirka waxaa laga yaaba inay qadka ka dhahaan, waxay u maleeyaan markuu dhimatid inay malaa'igta kugu soo degaysa. May, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya ay tatanazalu calayhim almalaa'ika. Xayaat dunya qofka haddii uusan helin malaa'ig maciisa ah, yani muunan gaarin. Marka in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ma garanaysaa? Tatanazal waxay kutusaysaa wax istimraar ah, mar keliya ma, marar badan bay kusoo degaysaa. Dhib buu galay, malaa'igta Ilahay usoo dirayaa, jundi Ilaahayaa usoo dirayaa, Ilaah ka saaray. Tatanazalu calayhim almalaa'ikata anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waatay leeyihiin mu'miniintu yowma adduunyada inta la joogo, waxay leeyihiin: waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nashaa. Wuxuuna dhexalsiiyey adduunyada anigoo joogno inaan jannada meeshaan rabna aan ka geli karno. Macnaheedu wuxuu ku tusinayaa inay dadkaas ay jannada iyo naciimkeeda Ay wax ka arkeen intay adduunyada joogeen. Axaadiis badan, adilo badan ayaa ku tusinaya. Ima Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: laa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Markuu Ilahay intaa ka soo hor wuxuu yidhi: lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Lahum albushraa fi lxayaati addunya, iimaanka waaya lagu helaya rabbuna Allah. Marka xataa aan gaarno rabbuna Allah, waxaa kow ah inaad ogaatid man anta, adiga yaa tahay horta, rabbigaaga intaadan baran. Walihaada culimadu waxay dhihi jireen: man carafa nafsahu carafa rabbahu. Ninkii naftiisa ogaado wuxuu ogaadaa rabbigiisa. Nacam, adiga haddaa isu haystid maxduud saqiir ah oo baahan oo adduunyada lagu keenay inaad u baahan tahay wax walba, ood u baahan tahay xaas, ay xaaskana u baahan tahay say ama nin, amase aad u baahan tahay lacag, aad u baahan tahay dhul, aad u baahan tahay waxaas oo dhan, waxaa u baahan tahay male, waxaas adaa laguu sameeyey, uma baahan. Adiga waxaa tahay khaliifatullahi fi lard, Ilaahay khaliifadiisa ardiga ayaa tahay adiga waaye, ma aha jismigaaga maaha. Horta adiga naftaada, man anta, adiga yaa tahay? Waxaa isu haysataa miya jismi maxduud ah oo 70 sano, 80 sano noolaanaya, kadibna ciid noqonayo? May, jismigan ma aha. Naftu waxay soo martaa maraaxil. Marxalada koowaad waa marxalat alamaana, marxala la yihahdaa jirta. Ilaahay wuxuu keenay nafafyaalka makhluuqaadkiisa oo dhan, nafafyaalkooduu keenay, amaanuuna saaray. Waxaa la yidhahdaa caalam alamaana. Jibaal ma jirin, dhul ma jirin, samo ma jirin, insaan ma jirin, laakiin waxaa jiray naftoodaa jirtay. Weli physical looma sameyn, jismi ahaan ama jir ahaan looma sameynin, laakiin ruuxdoodaa joogtay. Way ka horreysay ruuxda marka abadi waa caalamkaas kow, caalam alamaana la yidhahdaa. Caalam alamaana waa goormee? Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali. Marka Ilahay intaas waa weynuu sheegay, laakiin wax badanaa ku jira. Xayawaanaadka ka mid ahaa, insaanka ka mid. Insaanka laguma soo darin kuwii carada alamaana, laakiin jawaabtiisaana loo soo naqliyey. Marka wuu joogay isagana, ka insaanuu u joogay. Annaga waxaan u joognay ka insaan ayaan u joognay maalinkaas. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan amaanadaas. Wa ashfaqna minha, wayna ka coshoodeen, oy ka cabsadeen inay qaataan. Waxamalaha alinsaan. Inaa caradna alamaanata cala alinsaani ma jirto, laakiin kii jawaabay unbaa la sheegay. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan waxaa la wuxuu ku soo jamciyey maalinkaas. Inaa caradna alamaanata waxay dhaha caalam alamaana la yidhahdaa. Amaanadu maxay tahay marka? Tafsiiraad badan culimmadu sheegaan, laakiin tafsiirka wuxuu yahay ugu tusinaya macnaha ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa altakliif waaye. Yaa kalifaa? Ilaan moogtahay qofku waa inuu mukalaf yahay ama uu musayir yahay. Ilaahay inuu caabudo, Ilaahay garto oo Ilaahay uu rumeeyo oo Ilaahay uu caabudo oo uu u sujuudo oo uu Ilaahay u hoggaansanaado ayaa la iska rabaa. Inaa caradna alamaana, yaa ii hoggaansamaanayo? Laba midaa marka jirto: inaad tiraahdo ani ma kari karo oo Ilaahay uu ku hogaamiyo oo aad mu'min ahaato, iyo inaad tiraahdo maya, aniga waa kari karaa, aniga caqli isi, anaa khayrkana garanayo, sharkana garanayo. Adduunyadana lagu abuurayana waa adduunyo khayr badan yaallo, shar badanna yaallo. Yaan sharka ka ilaaliyaa oo khayrka ku socda? Caradna alamaanata, taas waay. Samaawaadka iyo ardiga waxay yidhahdeen: faqadaahuna sabca samaawaatin fii yowmayni waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana asamaaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaanun, Ilahay leeyahay. Faqaala lahaa walilardi, Ilahay wuxuu ku yidhi dhulka iyo samada: Iitiya tawcan aw karhan, amaano waay, waa amaano. Ma waxaa imaanaysaan inaad timaadaan idinkoo soconaysaan oo ikhtiyaarkiina ku soconaysaan, mise waan idin anaa idin hanuuniya? Waxay dhaheen qaalata atayna taa'iciin, annaga ma rabno inaan nala imtixaamo, annaga waxaan rabnaa inaan soconno. Saasay amarka Ilahay ugu socda. Waliajli hada tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan way Ilaahay way u adeecsan yihiin. Yasjudu waxaa waaye ay yutiicu waaye. Sujuud macnaahu alitaaca, laa yukhaalif amr Allah. Qoraxdu amarka Ilahay kama leexan karto, tajri limustaqarin laha, jid Ilahay u toosiye ku socota. Ila alinsaan, insaanku wuxuu yidhi maya, ani diyaaran ahay inaan ikhtibaartid oo imtixaantid oon anigu doorto khayrka iyo sharka. Marka adduunyadan marka waxaa jira khayrka iyo sharka ikhtiyaarkooda adaa iskale, gaalnimada iyo mu'minkana adaa iskale. Ilaahay ma aha kuguma qasbin inaad gaal noqoto, kugumana qasbin inaad mu'min noqoto, laakiin wuxuu ku siiyey fursa, amarna wuu ku siiyey, mu'min noqaa lagu yidhi, gaalna ha noqon. Huwa aladii khalaqakum, yidhi Ilahay, waa kii idin abuuray. Faminkum waxaa idin ka mid ah mu'min ay ikhtaara aliimaan, waminkum kaafir ay ikhtaara alkufr. Ma aha dabcan Ilaahay wuu qadaray inuu kufri adduunyada ahaado, inuu iimaanna ahaado, laakiin ikhtiyaarka adaa iskale, Ilaahay male. Haddii kale qofku wuxuu dhihi lahaa Ilaahayow adaa ay abuurtay, gaalaan iga dhigtay, maxaa igu cadaabaysaa? Laa, adiga anta ikhtarta, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Alikhtiyaar min Allah, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in uu ahaado kufri iyo iimaan, jiro iyo caafimaad, khasaare iyo maxay ahayto iyo najaax. Ma garanaysa? Waxaasoo Ilaah qadaray, adigaa laakiin dooranaysid, anta takhtaar, huwa min Allah, laakiin alikhtiyaar mink. ولهذا الله عادل جل جلاله. يعني هذا يعني إلهي ولله المثل الأعلى، إلهي غني عن أن إنه كله أدينا قالت هذا مؤمن طيب مش الاختبار يعني ما إلهي وحو قدري كفر إيه قال لما إسقى قدري، ما أديكم ما قدري، مو قدري، اختيار كان هذا إسكا. فقد قدر الله أن يكون كون كان ووضع اختيار ووضع. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام وحو إلهي مركو لهد لا وحو كيري فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية. إن dhulka ka jeexid maxay ahayd tunnel ama aad mataqaanaa samada aad ma aragtay jaranjar u saartid, تأتيهم بآية si aad aayad ugu keentid. ولو شاء الله لجمعهم على الهدى. Hadduu Ilaahay doonaayo adduunyadan gaalnimo ma imaateenba. فلا تكونن من الجاهلين. قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ilaahay ma doonin in ay adduunyada wada iimaan ahaadaan. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ma jirto ikraah, ma jiro. Marka Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu qadaray kufrigu, qadaray, wuxuu qadaray iimaanku, qadaray adigana wuxuu ku siiyey carada calayka alamaana. Ma qaadanaysa mise ma qaadanaysa? Adiga ku jirtaa. Faman shaa welibana Ilaahay wuu ku saaciday, ambiyuu kuu soo diray, kutubuu Ilaahay noo soo dejiyey, nagu jeedinaya xagga inaan Ilaahay rumeyno oon Ilaahay adeecno oon u sujuudno Ilaahay jala jalaaluhu. Sujuudda waxa waaye sujuud inqiyaad inaan u sujuudno, iyo sujuuddii salaada oo Ilaahayna amray iyadana markii dambe nebiga iyo salaatu wasalam. Marka idan caalam waxaa la yidhaha caalam alamaana, waa nafteenaa soo martay. Waxaan dooranay marka annaga insaan annagoo ah in aan annaga ikhtiyaarka yeelano. Walihada Ilaahi subxaana wa tacaala faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Yowma alqiyaama markii la yimaado qof Ilaahay dhahaayo ma leh, gaalada xataa ma dhahayaan maxaa Ilaahayow adaa gaal naga dhigtee maxaa noo cadaabaysaa, ma dhahi karaan, leanna waxay ogaan doonaan inayba iyaga doorteen. Walihaada laguma hayo Qur-aanka, fiiri dib u laabo, kulligood waxay leeyihin rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa, mar kale nasii fursad kale ee waana siisay tii hore, tan annagaa dayacnay taas, hadda tu kalena siiyay leeyihiin. Ma dhahayaan adiga waaye ninka adigaa Ilaahayow naga dhigtay gaal maxaa noo cadaabaysaa, ma dhahayaan. Ma aha, ma dhihin Ilaahay. Waxay ogaan doonaan in ay ikhtiyaarka iyaga ka timid.
Ina Allaha laa yadlimu annaas shay-an abadan, Ilahay qofna ma dulmina, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Garanaysa? Ina Allaha laa yadlimu annaas walaakin caalam waxaa la yihahda caalam alamaana. Uma waxay soo martay nafteenna caalam adhar. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa la abuuray. Markii la abuuray ayaa Nebi Aadam waxaa laga soo saaray dhabarkiisa caruurtiisoo dhan ilaa yowmi alqiyaama, duriyatahu kulluhu. Caalam adhara la yihahdaa. Adiga waa nooleed, anigana waa noolaa, kulligan waa nooleen, adiga iyo aabbaha iyo ilmaha dhali doontid iyo wixii kaa horreeyey iyo wixii kaa dambeeyey. Maalinkaas caalam adhar kulligood meesha Ilaahay marka uu nala hadlay, wuxuu yidhi: alastu birabbikum, rabbigiina soo miyi? Ma taqaanaan macnaha Ilahay oo ambiyada ku leeyahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin? Ey waxaa xasuusisaa ballantii ay qaadeen baana la xasuusinaya. Ma ogi ballanta hore aan soo qaadnay, rabbuna Allah hore aan usoo niray. Walihaada ambiyada yadakiruun bas cahdigii hore un bayna xasuusinaya. Walihaada meeshan waxaa fahmaysaa dakir maxaana la xasuusinaa, ma dhihin akhbir, maaha, xasuusi waay. Waana la xasuusinayaa dikri ballantii aan soo qaadnay rabbuna Allah inaan ku soconay in kale, taas un baana la xasuusinaya. Marka caalam adhar, marka adiga waa nooleed, caalam alamaanana waa nooleen, caalam adharna waa nooleen, jismiga weli lama abuurin. Uma bacda dalika waxaa yimid caalam batni alum, hooyada batnigeeda markii lasoo galay. Dabcan Ilahay markaas balanuu naga soo qaaday, balanu waxaan soo galnay inuu Ilaahay rabbigeena yahay, wax shaki maanaan qabin, Ilaahay keyrkiisa maanaan arkaynin, Ilaahay baa noo rabbi ahaa, rabbiginimadaasaan aan aaminsanin, waana alfitra ta leeyahay. Kadib dhul caloosha hooyada lasoo galay, marxala athaalitha waa marxalata batn alum. 9 bilood aan ku jirnay meeshaas, 8 bil, 7 bil, 9 bil, caalam kale waaye, si kalaan u nooleen. Cuntada waxaan ka qaadanaynay xudunta caalamkaas. Waxaan Ilaahay baan rumaysnayn, cabsi naguma jirin, waxaan غayr Allah aan ka baqaynin male, لأنه weli waxaan ku jirnaa caalam alfitra aan ku jirnaa. Walihaada nabiga leeyahay alayhi salatu wasalaam: kullu bnu aadam yuulad cala alfitra. Isma bedelin weli, rabbiy Allah uu leeyahay, shaki ma qabo, walwal ma qabo, risqigiisa kama shakisna, xaggee wax uga imaanayan kama shakisna, dhimasho ka baqaayo, nololka, yacni rabbiy Allah, weli fitradiisu saliima waay. Cuntadiisu Ilaahu aaminsan yahay, biyuu ku dhex jiraa, laguma biyahaas wax biyo ku noolaan kara caalamka saddexaad ma leh. Wuxuu qaadanayaa hooyada dhiiggii xaydka uga imaanaya ayaa hadda wuxuu u noqonayaa ghidaa, cuntuu u noqonaya, waa noolaanaya. Ilaahay baa khalqinaya, khalqa min bacdi khalqin fii dulumaatin thalath aa lagu abuuraya, saddex mugdi dhexdood ayaa lagu abuuraya, waana murtaax. Waliajli hada marka caalamkaas Ilaahay unbaan u baahnayn, waxaan u baahnayn male, shaki ma qabin. Caalam kale waaye, waa systemkii horan ku nooleen waa ka duwan yahay kan ku noolaan doonana wuu ka duwan yahay. Biyo dhexdood kuma noolaan karna adduunyada dhexdeeda, laakiin hooyada uurkeeda dhexdiisa waxaa la yidhahdo mandheer ama mashiima luqa carabiya lagu yidhahdo ayaan ku dhex jirnay. Xuduntana waxbaan ka qaadanayn, cunto uma baahnayn, akal uma baahnayn, biyo afka waxba kama cunayn, dhegaha waxba kama cunayn, baanaan ka maqlayn, kul wax walba kuu dhammaayeen, laakiin system kalaa ku nooleed. Markaas adduunyada marxalada afraad waa marxalad dunya, weli waa nooshahay. Marka marxaladaas waxaa la isu keenay, waxaa lagu sameeyey naftiiba, waxaa loo sameeyey jismi iyada ay leedahay oo ay ku socon doonto fatrada soo socota, ay la socon doonto ayaa loo sameeyey, jismigaasaa loo sameeyey. Fatradaas soo socoto jismigaasay la soconaysaa, hadhowna way ka bixi doontaa. Iyada waa abadi, abadiya waay nafta. Adigu abadiyaa tahay, jismigaan adiga maaha, wax fatro yaru kula soconayo. Anta alabadi, Ilaahay kuula hadlay adiga waay, ma aha jismiga, maaha jismigan waa laa yata'athar bishay, adaa hogaaminaya, kala la hadlay adigu waay. Adiguna waa adiga abadiga ah ee amaanada soo qaaday, ee rabbi Allahna soo yiri, haddana uurka hooyadaana ku soo nooleed, jismigaa lagu sameeyey. Waliajal ilmaha markuu soo dhasho weli muuna la qabsan jismigaanu isaga leeyahay, wax uu qabo weli caalamkii wuxuu ku jiraa caalamul ruuxaani ku jiraa, weli caalamul jismi weli ma soo gelin. Weli adeed maruu iska ooyaa, wuxuu ooyaya mataqaanaa, waxaa laga yaaba shayaadiin uu arkay, wuu arki karaa, lanna lisa fitradiisu mayna isbedelin. Wuu ooyaa ilmaha biduuni macrifa, marmar wuu qoslayaa, malaa'ig buu arkaya hakada, yani waa aragtay ilmaha yari.
Gacmaha iyo ilkaha iyo lugaha iyo indhaha sida loo isticmaalo ma yaqaano. Indhaha wuxuu fiirinaa xaggaas, weli muuna garan nafta, mayna weli la qabsan jismiga inay iyada leedahay oo ay iyadu isticmaali doonto, muuna la qabsan weli. Xagguu fiirinaa ilmaha, haddaa saas tiraahda ma arkaayo, gacantaada ma arkaayo. Ilaa fatra sanad markuu uu garan karaa waxaan wuxuu qabsanaa sida indhahan wax loogu fiiriyo. Laakiin wuxuu leeyahay basaruu leeyahay, fu'aaduu leeyahay, qalbiyuu leeyahay oo aaminsan Ilaahay subxaanahu watacaala. Fitradiisa mayna isbedelin. Hadhow wuxuu leeyahay aniga waa kan, adig kan ma tihid, kan gadaal dambaa lagaaga keenay. Anta abadi, adiga waata Ilaahay yani nafaqa fiika ruuxahu. Marka fatradii hore markaan joognay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu abuuray shayaadiin, malaa'ig iyo insi. Waxaa la karaameeyey, adigaa lagu karaameeyey. Malaa'igtii iyo shaydaankii waxaa la yidhi ina Nebi Aadan u sujuuda, adigaa lagu sujuuda. Allah akramaka subxaana wa tacaala. Khilaafat ullah, khaliifat ullahi fi lard, adiga waay. Horta wax yar ha isu malayn, Ilaahay wax weynuu kuu dhiibay, uu kaa dhigay. Haddaa isu malaysid jismi iska raaxaysanayo oo waxoogaa yar adduunyada ku raaxaysto, daba ordaayo raaxadan, hadhow markuu soo noolaadana xageen jiray, maxaa liiga rabay, ma jirto. Akramaka Allah, horta Ilaahay malaa'igta aduu kuu sujuudsiiyey Nebi Aadam. Markaasaa shaydaankii waa yaabay, wuxuu yidhi qaala ahada aladii karamta calaya id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa qaala asjudu liman khalaqta tiina qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya, kana iga karaamaysay, lain akhartanii laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Uli haddaad dib ii dhigtid ninkan waa cadowgayga waay. Akramt hada aladii karamta calaya, Ilahi waa ku karaamaya horta adiga waay, horta bal isugu hada aladii karamta calaya. Walaqad karamnaa bani aadama, Nebi Aadam waan karaameynuu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Kow, sujuudda malaa'igta waxaa waaye ay kownkan khaliifadiisa waa ninkan, waa ina Nebi Aadan, isaga ayuu kownkan ku xiran yahay. Xamalnaahum fi lbari walbaxr, hadduu hagaago kownkaa hagaagayo, hadduu xumaadana kownkaa xumaanayo, gudihiisa hadduu xumaado waay, ma garanaysa. Marka caalamkaas markaad joogtay caalam aldar, haddana Ilaahay wax kaluu sheegayoo laga yaabo inuu hore u ogeen malaa'igta iyo shaydaanka, oo ah Ilahay wuxuu yidhi markuu shaydaanku id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ila ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Khalqigan makhluuqan ina Nebi Aadana adigii aniga waaye, gacanteedan ku abuuray. Gacanteeda waxa waye cinaaya khaasa Ilahay kugu abuuray adiga. Wanafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdii Ilaahayna waa lagu afuufay. Malaa'igta iyo shaydaanku mayna ogeen, waxay ogaadeen insaankan mukaram cinda Allah, mucazaz cinda Allah. Waliajli hada insaanku gaal ha ahaado, islaam ha ahaado, mayit ha ahaado, xay ha ahaado, mukaram waay. Xataa Nebiga alayh salam wuxuu yidhi janaazada hadday soo marto gaal iyo yahuud waxay tahay waa u istaagaysa ixtiraaman lihada almakhluuq alrabbaani, khalqigan Ilahi uu abuuray waay. Gaal iyo yahuud, yahuud iyo muslim hadduu yahay. Janaaza yahuudiya soo martay Nebiga, faqaama calayhi salaatu wasalaam qaala in hada mukaram xayan wa mayitan lianna Allah karamahu, takriim min Allah waay subxaana wa tacaala. Khalqigan uu Ilaahay abuuray oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku abuuray waa ma la ogola in la tashwiihiyo, lama ogola. Xataa markii dagaalka lagu jiro muslimiinta tashwiih iyo laguma samayn karo insaanka, liannu mukaram cinda Allah, khalqu Allah tabaaraka wa tacaala. Marka anta mukaram cinda Allah tabaaraka wa taala, waasjada laka almalaa'ika wanafakaka fi ruuxi, malaa'igtiisu kuu sujuudiyey, ruuxdiisu kugu abuuray. Horta adi is ogow horta bal ataxsibu nafsaka jismu, ataxsibu جسمك أو روحك جسم جرم صغير وفيك انطوى العالم الأكبر. Adiga ayaaba caalamkan dhan aduu kugu xiran yahayba, kownkan khaliifadiisa adiga waay.
Khaliifatullah fi lard huwa. Wacallamaka alasmaa, magac bixintan adaa lagu siiyey. Wacallama Aadam alasmaa, waxay maleeyaan ashyaada asmaadeeda inuu la siiyey, kana kaas waay, kana kaas waay, ma aha. Callamaka alasmaa, magac bixinta adaa iskale, inaad magac bixiso adaa iskale. See u leedahay haddaad tirahdid waxaan ahay faqiir, waxaan ahay nin gaaban, waxaan ahay nin xun, waxba iima hagaagayaan, saasay noqonaysaa. Lan anta wacallama Aadama alasmaa, ta'thiiru alasmaa isagaa iskale. Kuwa gaalo noqday sanamiyay soo yeershay u samaysteen, waxay dhaheen asnaamtan waxbayna siinayan, waxbayna diid, waxbayna siinayan. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum, iyagaa magacaabee, ma aha waxba Ilaahay ma anzala Allahu biha min sultaan. Laakiin markuu dhahay sanamkaana wax isiinaayo waxna ii qaban karo, seesay noqotay, isagaa loo wakiilay, laanna asmaada ta'hiirkeeda adaa lagu siiyey. Haddaad tirahdo shaqa la'aan ma loonaan karo, Ilaahay baab kale kuguma siinayo shaqa la'aan. Ha saas maadan dhihin adiga way. Tacallama Aadam alasmaa, tasmiyatu alasmaa adaa iskale. Haddaad tirahdo rabbiy Allah, siduu Ilaahay u tasmiyeeyey aad ku qaadatid, adkoonkan Ilaahay baa maamula, geyrkiisa ma maamulo, wax kale Ilaahay kuma wakiilaynayo, لأن adiga asmaada iskale, rabbigaagaa tiri rabbi Allah, uma istaqaamuu, khalaas. Kuwaas waxaa waaye adduunyada waxay ku noolaanayaan muluuk, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, tatanazalu calayhim almalaa'ika, yajcal Allah lahum min kulli hamin makhraja ويستجيب الله دعاءهم ادعوني أستجب لكم. Kuwaas way kuwa la hadlaya mu'miniin waaye birabbihim, ما سموا غير أسماء الله, max kale mayna ka dhigan asmaa. Nimaan shaqaysa shaqo macaba, ninkii shaqada shaqa la'aan see wax loo helaa ninkii yidhahda, huwa aladii samaaha. Shaqa la'aan waxba Ilaah kuma siinayo. Hada arrimahaas waa arrin muhiim oo Qur-aanku uu ka hadlayo oo daqiiq ah. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Waxaa laga yaabaa asnaamtii ka dhigteen, waa ka cabsanayaan, waxbay rajeynayaan, waa u tagaaya, waxaa laga yaabaa in wax ka helo, لأن هو أسماء قوة تسمية الأسماء isagaa la siiyey, meel kale uu geliyey, berriyuu ogaan doonaa marka. وقالوا لشركائهم قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم. Iyagaa annaga maanan caabudi jirnu leeyahay ay dhehayaan. Waxaa ka وقال الذين تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا, kuwii ay raaceen waxay asmaadii ay samaysteen, dadkii ay laheen adinka noo ah saadatana wa kubaraa'ana, ay ka dhigeen taacadii iyo walaa'ii Ilaahay ay siiyeen iyaga, yowma alqiyaama waa ka tabaru'aya. Haddaa lagaa rabaa inaad Ilaahay keliya ku xirnaatid, gayrihuna aad waxba u tasmiyeen, lanna adiga waxaa magacawdid saasuu noqonaya. Barmaja ayaa lagu siiyey. Ha macnaheeda waxa waaye bitartiib saxiix inaad wax barnaamij garaysa adaa iskale. Haddaa isku barnaamij garaysa adiga saa isku barnaamij garaysaa noqonaysaa, Ilaahayna kuma dulmin, lanna quwatu tasmiyat alasmaa adaa iskale. Dowladda hadday tiraahdo maxay ahayd waxaan la dagaalamaynaa, maxay ahayd faqri, dowlad faqiiraan nahay, dowladdeena annagu dad isku xunaan nahay, waxaan nahay dadaan, sidaasay noqonayaan. Lihaada Ilaahi jala jalaaluhu risqiga xataa qofka hadduu yidhaahdo aniga wax meeshaan galo waa ku khasaaraa, tijaaradan bilaabo way khasaartaa, maxay aheeto businesska aniga liguma talagelin, saasay noqonaysaa. Walihaada Ilahi wuxuu leeyahay wafi samaa'i risqukum, samada ayuu risqigiina yahay, wamaa tuucaduun, iyo wixii laidin ballan qaaday. Fawarabbi samaa'i baan ku dhaartuu leeyahay Ilaahay, waalardi wasamaa walard inahu laxaqun, xaq waay arrinkaas, mithla ma anakum tantiquun. Laakiin sidaa idinka u hadlaysaan, tasmiyada aad samaynaysaan, saasuu risqigiina ahaanaya. Haddaad tirahdid niyadaada aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka furtid oo tiraahda Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba waa isiinaya, Ilaahay isku xirtid, weel weyn Ilaahay ugu taratid, aad rumaysatid inaad wax walba samayn kartid, Ilaahayna saasuu kugu dhaqmay. Haddaad tirahda ani ma business liguma talagelin, weligaa business ma garanaysid. Haddaad tirahda anigu xisaabta waa ku xumahay, sidaasay noqonaysaa, xisaabta waa ku xumaanaysaa. Haddaad tirahda aniga maxay aheeto nin yahow waa jiro igama baxdo, jiradaasaa ku jiraysaa. Mithla ma anakum tantiquun, saa u hadlaysaan waay. Insaanku tasmiyat lasmaa isagaa iskale. Biidni illah mar baan ka hadli doonaa quwat lasmaa libni Aadam, waa wax ficil cilmi aad u weyn waaye. Marka waa inaad barataa inaad wax fiican magacowdo. Fawarabbi alsamaai waalard inahu laxaqu mithla ma anakum tantiquun, sida aad ku hadashaan ayaa risqigiinu ahaanaya. Qofka hadduu yidhaahdo aniga haddaan waa jiranahay, Waddamada Africa haddaan tago, viruska uu ka baqo, viruskaasa ku dhacaya. Hadduu yiraahdo anigu waxba ima, anigu maba jiradaba, waxna iguma dhacaan, weligiis Ilahay iguma jiraysiina. Sida uu isagu aaminsan yahay ayuu noqonayaa. Ilaah dhahay mithla maa annakum tantiquun, saa u hadashaan. Marka hadalka iyo ta'hiirkiisa iyo tasmiyat lasmaa inaad leedahay ilmahaaga markay yaryar yihiin, haddaad tidhahda kan waa habi, waa doqon, waxaan doqonka doqonka doqonka, waxaad samaynaysaa barmajaad gelinaysaa, wuxuu noqonayaa ilmahaas weligiis doqon noqonaya, ma aaminayo inuusan doqon ahayn. Haddaad tidhahdid kaagaan xun ee waxba aan fahmaynin, ee quwat lasmaa adaa iska leh. Ilmaha markuu yar yahana waa barnaamij garaysmaanaya. Haddaad maanta dhan tirahdo alla wiilkayga waa jiran yahay, jirro kama baxo, kan barnaamij baad u samaysay, weligiis jirro kama baxayo. Sababtaa wuxuu aaminayaa oo tasmiyat lasmaa adaa iskale. Marka hadallada nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waa arrin cajiiba, waa saraxatan. Nabigeena calayhi salam wuxuu yidhi ruba kalimatin yaquuluhaa alrajulu laa yulqii lahaa baalan. Badanaa kelimad uu qofku iska leeyahay oona u samaynaynin waxba ma yubaali, waa iska tuuraya. Yahwi biha fi jahannama 70 khariifan. Waruba kalimatin yaquuluhaa alrajulu fi mardaati illaahi laa yulqii laha baalan, wuu iska dhahay kelmad wanaagsan oo ilaahay xaggiisa ah, yalqaa biha rida Allahi tabaaraka watacaala, ridwaan Allah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda maxay tahay marka? Dadku waxay u maleeyaan qofuu caayay, qofuu kadaa. Maya, kelmad waxaa laga yaabaa inaad qof ku tiraa warniyahow caata ah maanta oo iska caafimaad qabo oo caafitaad ku aragto, caata maa tahay, sokor maa ku hayso, malafaad ku furtay qofkaas, ma adigu waa iska tiri. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu maalmo ku jiranaado oo uu baaritaan galo oo uu mataqaanaa dhakhaatiir aado oo aad adigana u malaysa iska seexanaysid oo kugu soconaysa, tahwi biha, dembiga kugu socdo leyla nahaar, ninkaas mucaanaada ku samaysay. Waxaa laga yaabaa qof inaad ma aragtay oo kelmad ku tiraahdo, tira nin waxaagaan doqonka ahee aanan waxbaba taraynin. Waxaad samaysay barnaamijaad samaysay, waxaa laga yaabaa 20 sano inuu saas aaminsanaa, 20-kaas sano dembi aad kugu socdo, kelmad aad iska tuurtay waay. Ilmahaagaa laga yaabaa inaad ka gasho kelmaddaas, carruurtaadaa laga yaabaa inaad kelmaddaas ka gashay oo tiraaday adiga wax mataraa tahay, adigana doqon baa tahay, adigana waxaad tahay kada, ma garanaysaa, xumaan baad ku tilmaantay. Akhada hada alamr, samaytahu isman, waxaad ku magacawday magac, magacii buu rumeeyey, barmajaa u samaysay, waxay ku ta'hiirisay noloshiisa. Ma u malaynaysaa kelmaddaas inay adigana anta? Waxaa laga yaaba dadka inteena badan hadda dhibaatooyin aa ku haysto, waa dadaalaysaa, waxbaa kaa khaladan, kelmad aad tiriyaa laga yaabaa inay ku sabab kuugu tahay, sababtoo ah qof baad adigana mucaanaad gelisay, qabiil dhanaad wax ka sheegtay oo tiri reer hebel waa tuugo, reer hebel waa mataqaanaa waa sidaas. Intaasoo kelmaddaas ta'hiirkeeda dembigeeda baan ka hadlaynaa, laakiin kelmado waxaa jira qofka ta'hiir ku samaynayo. Dhakhtar baad tahay, nin caalimaad tahay, nin dadka maaragtay muwajihaad tahay, waa inaad hadalkaaga ilaalisaa, waa inaad wax wanaagsan aad ku dhaqaaqdaa. Walihaada Ilaahi jala jalaalu wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi, dadka waxaa ku tiraadaan xusnan, wanaag, xumaana ku dhihina waay dadigeeda waa qalad. Mithla maa annakum tantiquun, lianna waxay samaynaysaa ta'hiir, kelimadda waxay leedahay ta'hiir camiiq fi nafs, nafta ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad ilmahan ku tiraahdo maa sha Allah, isagoo qaldamay tiraahdo waa saxsan tahay, saan ku saan tanna iska daa, laakiin maa sha Allah wax fiicanaa samaysay, adiga waxaad tahay daki, wax yar oo wanaagsan oo samaysay. Waxaa laga yaabaa inaad kelmad wanaagsanaad tiri inaad kor ugu qaaddo qof shaqaalaha ay kula shaqeynaya, ayaad kelmad fiican ku tiri, xaaskaagii ayaad kelmad fiican ku tiri, kor baad u qaaday. Maanta oo dhan kelimaad xun ku hadlaysid waxaa waaye baabkaas baabkeena ma ahayn, laakiin waxaana la galay kelmadda baab kale leedahay insha Allah. Marka waxaan ka wadaa marxalada saddexaad, jismigan iyo ruuxda markay jismiga ee nafta isgalaan, marxalada saddexaad waaye. Marxaladaasaa marka aad galaysaa, marxalada markaad geshid waa fatra muxadada.
70 sano, 80 sano, 100 sano, ka yar, ka badan baad joogaysaa. Kadib waad ka gudbaysaa, caalam albarsakhaa galaysaa, waa marxala alkhaamisa. Kadibna caalam alaakhira oo janna iyo naar ah waa caalamka ugu dambeeya. Kan ugu muhiimsan marka waa kan waay aan anaga hadda joogno. Waxaa lagaa rabaa marka rabbiy Allah inaad tidhahdo ilaaha rabbigayga ah, wax ilaahay aan ahayn oo aniga i tarbiyeeya ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano saxaabada wuxuu barayay man rabbukum. Diintu waxay u kala baxdaa saddex qayb. Diintoo dhan waa saddex. Man rabbuka waa saddex su'aale qabriga lagu weydiin doono. Wamaa diinuka, man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka. Culimada maanta aragteen waxa diinta dhan laga wada hadlaayo, kutubta badan loo alifay, ee funuunta badan oo dhan kulligeed waxaa waaye maa diinuka waaye, man rabbuka, wamaa nabiyuka. Wax ka hadlaayo way yaryihiin, amase macluumaadaa lagaa siinayaa, ha tawxiidku waa saas ma aha. Man rabbuka 13 sano meydaana lagu barayay saxaabada radia Allahu canhum. Maanta waxaa furan jaamacado waaweyn oo meel walba ka furan, laakiin iimaankii maanta ummadda guthaaun ka guthaa'i seel waay. Maxaa dhacay? Lianna iimaankii lama baran. Iimaanku waa Allah subxaanahu wa tacala waxa adduunyada noo keena waa fawaa'idiisana waxaa helaysaa marka aad iimaanka baratid ood Allah jala jalaaluhu rabbiy Allah inaad tiraahdo, غayr ullahi laa yafcal. Wuxuuna kusoo koobmayaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Laa ilaha ila Allah waa maxay? Ilaahay inuu alla kala jirin ilah wuu ogyahay, kownka dhanna wuu ogyahay. Adigaa la rabaa inaad rumaysid marka. Ma laa ilaha illa inaad laa macbuuda bixaqin, laa macbuuda hinaak may, adigaa lagaa rabaa inaad ilaahay caabudid. Laakiin tacrif almacbuud qabla alcibaada. Intaad macbuudka inaad baratid intaadan horta cibaadada aadinba. Tacrif almuxarik qabla an tacrifa man almuxarik qabla almutaxarik. Adduunyadan waxa dhaqdhaqaaqayo yaa xarakeenaya, yaa waay waxa ka dambeeyo dhaqaajinaya? Allah jal. An tacrifa almusabib qabla asabab. Yaa musabibka oo waxaan sababka sameynaya waa ayo? Kaas ku xirno waay, sababkaa fiirin. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Dadku waxay u maleeyaan tacaraf ila Allahi fi rakhaa, waxay u maleeyaan macnaheeda inay tahay marka aad wanaagsan tahay cibaado badan suubi, saas ma aragti ma aha. Tacaraf ila Allah, tacaraf baraa lagu yiri, ila Allah ma lagu dhihin maxay aheeto icbud. Tacaraf almacrifa qalbiya ila liyacbuduuni fi rakhaa. Asbaabta marka aad ku wanaagsan tahay ood asbaabta ku dhex jirtid waxaad barataa ilaahay. Yaa ku cunto siiyo? Ilaahay. Yaa ku soo toosiyey subaxii markaa hurdada ka soo kacday? Ilaahay. Markaad soo kacdid, alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Yaa baabuurka markaa kortay wada? Allah. Yaa diyaaradda markaa koraysa kugu wada? Allah. Yaa shaqada markaa aadaysid cuntada ku siiya, shaqada aad risqiga yaa ku siinaya? Shaqadana waa shay, risqi inaad ka heshidna waa shay aakhar. Allah. Asabab qabla almusabib, almusabib qabla asabab. Inaad baratid man almusabib? Allah. Noloshaada inay Allah ahaato. Icrif fi الرخاء حينما تكون الأسباب موجودة عندك. Haddaad tiri asbaabtii ii hagaajisan, salaada un baan tukanaya, soonka un baan iska caabudaya, wax fiican waaye, laakiin tala rabo ma ah. Ma rumaysay, ma baratay ilaahay inuu waxaan dhan samaynayo, mise adaa samaynaysid, mise dowladdaa ku siinayso, mise shaqadaa ku siinayso, mise baabuurka isagaa iswado, mise diyaaradaydaa iska dhaqaaqayso, mise Allah jala jalaaluhu? Ina ilaahay aragtaa lagaa rabaa. Samada iyo dhulka waxay kugu yeerayaan Allah. Markaa cirka fiirisid siduu ilaahay u sameeyey oo biduuni tiir isagoona lahayn. An tacrif Allah, tacaraf ila Allahi, baro fi lasbaabi, baro waay fi rakhaa, ay marka ay asbaabta aad og tahay ood u jeedid ay ku wanaagsan tahay, ilaahay inuu samaynayo ogow. Yacrifka wuxuu ilaahay ku ogaan doonaa fi shidda, marka ayna asbaabi jirin ilahay markaas ku ogaan. Markaasaad asbaabtii, lianna adiga waxaad rumaysneed waxaan aad asbaabta markaad ku jirtay inuuba ilaahay ku waday, haddana sidii bay kugu sii soconaysaa. Laakiin haddaad tiraad asbaabtii waa tanaa, Dhakhtar baan magaalo dhakhtarkaana i daweeyey, meeshaan shaqada iga siisay, shaqa la'aan ma la joogi karo. Haddii shaqada lagaa qaado walwal kugu dhaco iyo walaac iyo xaggee shaqa laga helaya, xaggee raasiq wallah laysa alwadiifa ma wadiifada ma wax ku dhakhtar haddii la waayo see loo noolaanaa caafimaad la'aan? Dhakhtarka ma wax ma daweeyo, dhakhtarka wax ma daweeyo, Allah baa dawada haya, Allahna mawjuud. Ilahay inaan ku rumaysanta asbaabta marka lama dhihin ha raacina asbaabta waa soco, laakiin asbaabta inaan anagoo ku dhex jirno inuu Ilaahay uu wado inaan ogaanaana laga rabaa. Almusabib huwa Allah, laysa asabab. Hadday doonta waxaa la doonta dhulka kuma socon karto. Ina asafiinata laa tajri calaa yubusi. Safiinada dhulka haddii la dhigo ma soconayso, baday u baahan tahay, bad in la dhexgeliyo waayo. Haddii biyo la dhexgeliyana biyaha hadday soo galaanna badda way degaysaa. Sababaa loo baahan yahay, sababta Ilaah nalagu imtixaanay. Laakiin hadday gudahaaga soo gasho ood sababtii aamintid way ku gedinaysaa, iimaankii bay kaa kala mush malasta mu'min, mu'min bilasbaab garanaysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay tacaraf ila Allahi fi rakhaa, asbaabta markay ku hagaagsan tahay oy socoto, huwa Allahu yafcal gayraha laa tafcal. Asbaab waxa ma samayso. Habeen iyo maalin inaad tandur ila Allah, tandur ila qudrat illah, tandur ila taxriik illah. Xaqiiqo waxaa ah dadka ahlu iimaanka ah maalinkay asbaabta ay dhammaato Ilaahay subxaana wa tacaala biduuni asbaab waxooda u dhammaynaya. Taas ma aha macnaheed inaad god ku dhacdid sidii nimankii qaarka god intay ku dhaceen ay maaragtay Ilaahay uu biduuni asbaab Ilaahay ka soo saaray, biliimaan uu Ilaahay uga soo saaray. Bilacmaal ma aha. Dadka waxay ku dhahayan tawasul bilacmaal, acmaal ma aha, biliimaan. Acmaasha markii la fiiriyo, acmaasha daatadeeda waxa ma tarto, acmaasha waxa looga jeeda wax tara. Acmaasha ugu waaweyn waa maxay mataqaanaa? Qur-aankoo la bartaa ugu weyn, Ilaahay dartiisoo naftaada aad u disho, jihaad aad ku dhimataa ugu weyn, infaaq maalkaaga ood jeceshahay oo nafta la mid ah ood bixisaa ugu weyn. Saddexdaas daday naarta geliyeen. Acmaasha daatadooda wax ma anfacayso. Leesh? Lianna niyadooda ma ahayn niyadii Ilaahay uu rabay ma ahayn. Awalu man tusacaru bihim annaar, nin qur-aanka soo bartay baa naarta kow lagu tuuraya, iyo nin mujaahid ahaa, iyo nin maalkiisa bixin jiray, saddexdooda naartaa lagu tuuraya. Acmaal ka fiican maa jirto ka waaweyn. Acmaashaas naartay dadka geliyeen markii niyaddii ay isbedeshay. Ninka qaari qur-aanka waxaa leeyahay, haye ka waran adduunyada markaa joogtay? Ha ilaahu dadkii dhan waxay dhaheen qaari, maasha Allah, hebel qaari, hebel waay qaari hebel. Dadkii mashat cala annaas qaari inuu yahay, lan dadka Ilaahay gudaha ma oga. Yowm alqiyaama la imaanaya, malaa'igtu waxay fiirinaysaa acmaashay fiirinaysaa, malaa'igtu ma fiiriso gudaha waxa ku jiro. Acmaashiisa qur-aan badan ay ku arkeen, miisaankaa la saaraya, miisaankana yarjax. Markuu miisaanka rajaxo ayaa haddana malaa'igtu ay qaadanaysaa. Ninkii miisaankiisa uu rajaxo waxaa lala aadaya daat alyamiin, jannada dhankeeda loo dhaqaynaya, jannada dhankeeda lala aadaya. Dadkii uu been usoo sheegay, miisaankii iyo malaa'igtii uu been ku socday, way ku socotay beentii, malaa'igtii way ku socotay. Dhexda markuu maraya Ilaahay leeyahay, kama fi sunan Tirmidi wagayri bisanadin saxiix, nabigu wuxuu leeyahay, Ilaaha leeyahay qif, istaajiyaa leeyahay, bima qara'ta alqur'aana, qur-aanka maxaa u akhrisay? Bima jaahadta, maxaa u diyaariyay? Bima anfaqta ala leeyahay, maxaa ku anfaqta? Markaasuu leeyahay bika qara'tu, Ilaahay inuu ku soconayso u malaya. Kadabta ala leeyahay, qara'ta liyuqaala laka qaari waqad qiil idhabuu bihi ila annaar. Kadabta, qara'ta liyuqaala, qaatalta liyuqaala laka jarii, waxaad u dagaalantay in lagu yidhahdo geesi, waana lagu yidhi naarta geeye. Anfaqta liyuqaala laka sakhi, in lagu dhaho waa nin deeqsi ah lagu yidhi, naarta geliyaa la leeyahay. ثلاثة أعمال ka waaweyn ma jirto, niyadii baa isbedeshay. Marka waxay ku leeyihin tawasul bilacmaal, acmaal maaha, tawasul biliimaan. Saddexdii godka galay maxay ahaayeen? Marka saddexdii godka galay maxay yidhahdeen a'immadu? Dadka culimada markay ka warramaya xadiidka nuqtadii ugu weynaad ma sheegaan, amase way dhaaftaa, amase ma arkin wax ka warramayo. Waa laga yaabaa inay amase may kor istaagin. Biikhtisaar saddexdooda wiilkii saddex acmaalo basiita waay. Saddexdii hadda aan soo sheegnay waa saddex waaweyn. Saddexdan waxba ma ah. Nin aabbihiis hal habeenuu sugaya, hal habeenuu u taagnaa aabbihiis inta uu kasoo kacayo bas caana la sugaayo. Ma qur-aan nin 70 dadka baraya la mid ah, mise nin oo naftiisaba la dilaa la mid ah? Waxba ma.
Wuxuu yidhi marka markuu ninkaas wuxuu yidhi habeenkaas aabbahay aan sugaya ilaa uu maarag ka soo kaco. Wuxuu yidhi: "Allaahuma in kuntu facaltu haada", Ilaahow haddaan arrintaa u sameeyey, arrintaasaan sameeyey iga fa ma aha, liajlika, adiga dartaa. Hada huwa marbatu lfaras, meesha faraska loo jeedo, nuqsada loo jeedo taas waay. Allahuma in kuntu facalta hada liajlika, adiga dartaa Ilaahu haddaan u sameeyey, fafarujna maa naxnu fiih. Gabadhii ninkii kor fariistay, gabadh oo hal mar uu habeen naag isu dhiibtay uu ka tegey. Allahuma in kuntu taraktu dalika, haddaan ka tegey, liajlika, adiga dartaa. Meesha ma fahamteen nuqdada ay ka socoto? Ma fahamteen? Ninkii kale maalka u dhiiban wuxuu yidhi: "Allahuma in kuntu facaltu hada liajlika", adiga dartaa. Idan meesha loo socdo waxa waaye an yakuuna wajhatuka Allah, tandur ila السبب، ila almusabib, la ila asabab. Acmaashana markaas ood Ilaahay aad usii tawjiisid ay waxay noqonaysaa acmaal maqbuula cinda Allahi tabaaraka watacaala. Sidaa darteed walaalayaal, kow inta aadan baran adiga abadigaasaa tahay. Waxaa lagaa raba adduunyadan Ilaahayna kaamil uu kaa dhigay, anta abadi, malaa'igta Ilahay kuu sujuudsiiyey, Ilaahay subxaana watacaala ruuxdiisuu kaa abuuray. Ha isu maleen wax daciifa, ha isu maleen waxaan waxba ahayn, ha isu maleen. Rumee rabbigaaga. Rumayntuna waa ashal maa yakuun, wax sacba maaha. Inaa kitaabu liimaan iyo kitaabu tawxiid inaad soo akhristid maaha. Waxaa laga yaabaa iimaanku nin ummi ah inuu mu'min kaamila yahay, nin caalimana inuusan iimaanba lahaynba, caalim bikitaab illah laakiin iimaan lahayn. Iimaanku shay thaani waay. Iimaanku saxaabada radi allahu canhum 13 sano waxay baranayeen iimaanay baranayeen. Iimaanku waa meydaan, ma aha camali. Maanta o dhan haddaa kutubta o dhan soo xifdisid, halkan ka buuxisid, laysa macnaa annaka mu'min. Laakiin markay kuu timaado arrin oo aad Ilaahay u tawajuhdid, markay dhibaata kugu dhaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u leexatid, marka aad ay maxay ahato arrin aad damacsan tahay oo Ilaahay faqad aad weydiisanaysid, faqad laa gayruhu jala jalaaluhu, markaasaad tirahdidna iimaanka waa lagu imtixaamaa. Marka as wax ku imaanayso, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna. Waa lagu imtixaamaa. Maxaa lagu imtixaamaa? Ma aha waa lagu imtixaamaa macnaheeda ma aha dhibaato badanaa kugu dhacayso waa jiranaysaa, ma aha. Imtixaanka fi lkhayri washar, rakhaa washidda, وتعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. Kow waxaa lagu bilaabaa inaad rumaysatid, lanna waxay u maleeyaan dadka alibtilaa, waxay u maleeyaan bas balaayo. Ma aha. Ilahi wuxuu leey: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Shar iyo khayrkaba fitna waay. Hadda haddaad umuurtaada isku kaa toosan tahay, nambaradaada isku kaa saaran yihiin, ood okay tahay, imtixaana ku jirtaa. Ogow, anta mubtala, ibtilaa ku jirtaa. Ilahi wuxuu fiirinayaa ma isagaad u nisbeynaysaa mise waxa aad samaysatay iyo xooggaaga iyo tolkaaga iyo waddankaaga iyo lacagtaada iyo caqligaaga iyo waxaas mise Ilaahay aad u rumaysatay. Hina imtixaan kadib balaaya ku imaanayso, lagu imtixaama, dhibaato ku yimid, cuduraa ku yimid, wax yaraa lagu imtixaama. Imtixaanka maxaa loo keenay? Lilikhtibaar faqad. Inaad weligaa balay ku jirtid maaha. Ma dhici karto nin mu'mina inuu weligiis ibtila ku jiro. Waa laga qaadaya hadduu fahmo waayo. Laakiin hadduu fahmo maqdaa loo keenay. Ilahi wuxuu yidhi: "Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari." Maxay maqdad maxay tahay? Lacallahum yarjicuun. Hadduu soo noqdo, khalaas, intaha alamr. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Hadday noo tadaruci lahayn, noo soo laaban lahayn, khalaas waa ka qaadi lahayn. Reer Nebi Yuunus, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Haddaad rumaysid ood dhibka ku haysta aad Ilaah ku rumaysid, kashafa canka khalaas mubaasharatan, lianna maqsad min albalaa Ilaahay ma aha cadow kuguma aha oo maraba inuu balaayada dhibaatada ku haysato, jirida ku haysato, khasaarada ku haysato, waa inaa Ilaah u laabatay bas. Soo laabatay, wacd Allah inuu Ilaah kaa qaado. Lacallahum yarjicuun. Rjic ilaa rabbik tantahi mashaakiluk. Mashaakilkaaga yaree. Wax Ilahay wax ka weyn male, Ilaahayna weynee. Anaga waxaa nala weyn mashaakilka, Ilaahayna waa ma kari karaa mise ma kari karaan ku jirnaa. Weligaa mashaakilka ma bixis, leanna maadan soo noqon. Soo noqo ma aha salaada badi, soonka badi ma aha. Salaada badi waa loo baahan yahay. Ilaahay u noqo waay. Ilaahay baa la rabaa an tarjic ila almacbuud laysa ila alcibaada. Maantoo dhan haddaa ay dhibaatadii kuula weyn tahay, wax weyn kula tahay, oo mataqaanaa Ilaahayna aad maanta dhan u sujuudaysid, laakiin aad weyneynaysid waxa ku haya, Ilaahayna uunaba kula ahayn qiimo, ma tanzahi ma weli ma rajacta ila Allah.
Maa kabarta Allah wasakharta maa cindak, maadan weynayn Ilaahay, waxa ku hayana Ilaahay maadan yaraynin. Haddaa yaraysid, awalan nuqta aluulaa, markay dhibaato kugu dhacdo, horta waxba ha ka soo qaadin. Waxaa haysataa Rabbi weyn oo cadiim ah oo biyadihi kullu shay laa yucjizuhu shay, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Macnaheeda ma taqaana? Waa iska leenahay annaga, laakiin ma naqaano. Wax walbuu karaa. Idan horta intaadanba waxa tan ma mushkiladan haysto, mushkilo weyn waaye, see loo Ilaahay war horta bal Allah ma rumaysa horta in Allaha calaa kulli shayin qadiir 38 mar, wahuwa calaa kulli shayin qadiir iyadana 38 mar inay tahay umaleyna Qur-aanka. Laakiin annaga may arrintan waa weyn tahay, Ilahay ma kari karo. Gudaha Ilahay fiirina, banaankaaga waxba ma fiirina. In Allah calaa kulli shayin qadiir, sax, laakiin aawe sababti, laakiin xaggeen ka baxa, laakiin ma garanaysa. Marka walaalayaal, waa dheereeyey kelmadda, raaliga ahaada. Waxaana laga rabaa aliimaan inaan la nimaano, rumayn Ilaahay jala jalaaluhu, wanakfura bigayrihi, gayrkiisana aan ku kufrino. Imtixaanaan ku jirnaa fi lkhayri waashar. Khayrkana Ilaahay u nisbee, sharkana adiguu kaa yimide Ilaahay subxaan. Dadka waxay u haystaa Ilaahay inuu saaxibu shar oo ku imtixaamayo. Qaar waxaa ku leeyahay balaa ibtilaan ku jira. Ibtilaa adaa isgelisay, Ilaahay kuma gelin adiga. Waa asaabakum min musiibati fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Weliban Ilah wax badan noo dhaafo. Anta Ilaah u noqo mubaasharata, Ilah kaa qaaday. Irjic qalbaka ila Allah, ila alkabiir alcadiim, biyadihi kullu shay. Irjic ilayh qalbiyan, irjic ilayh, Ilah kaa qaaday. Laakiin haddaad tirahdid waxaan waa weyn yahay, Ilahina waa weyn yahay, mushrik, tushrik billahi shay-an. Shirkiga ha u malayn bisanam la caabudo. كبرت غير الله هذا شرك، عظمت غير الله هذا شرك. إلهك وين؟ صغر هذا مهما wax yar waay, Ilaah waa inuu ka weyn yahay. Ilaah waa يغطي مشكلتك. Markaas Ilaah wuu kaafir karayna wuuna in Allah laa yucjizuhu shay'un fi الsamaawaati walaa fi الأرض. Marka walaalayaal, horta nafteena qabla an nacrif Allah laabud horta nacrif nafsana. Markaa nafteena ogaano, Ilaahay waa baranaynaa. Marka Ilaahayna waa Allah weyn oo biyadihi kullu shay, isagaana koonkan maamulo, maamulo kale koonkan ma leh. U rumee Ilaahay taas, keyrkiisana waxay maamulaan ma leh. Ilaaha koonka maamulo waana la maamulaa, ma soconayso. Kufr bitaaquut awalan. Ma idiin sheegaa sirta iimaanka oo dhan? Hayrullahi waxba ma anfaco. Waa inaa horta qalbigaaga thaabit ku tahay horta laa ilaaha ka horeysa ila Allah. Macnaa wax badanaan jiidanaynaa, Ilaahay baa wax walba sameeyey, laakiin waa loo baahan yahay, laakiin ma jirto. Allah faqad. Qalbigaa maalinkii aad ka saartay hayr Allah, wax weyn ma jiro hayr Allah. Maalinkaas iimaanka dhadhankiisaa dhaminaysaa. Maalinkaas umuurtaada Ilaahay waa hagaajinayaa. Ilaahay faqad baa wax qabta, hayruhu laa yafcalu shay, hayruhu laysa biyadihi shay, hayruhu laa yamliku shay. Laa ilaaha waa inaa horta marka hore aad thaabit ka dhigtaa. Takfur bigayr illah wa tu'min billah. Waxaa waaye siru liimaan kufru bigayrihi waliimaanu bihi. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. فمن يكفر بالطاغوت، طاغوت waa maxay? كل ما طغى تعظيمه وتكبيره في قلبك. ليس طاغوت أصنامta keliya ma, wax walba oo aad qalbigaaga ku weynayso oo Ilaahay aad ka weynayso طاغوت. أي في اللغة العربية waxaa la yidhahdaa طغى، تجاوز الحد، tacdiimkiisa iyo weynayntiisa xadkii dhaaftay. هنا أنت طاغوت baad samaysatay. ولهذا wuxuu leeyahay: فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، tii xad gudubtay. فرعون طاغوت، تعظيم فرعون هو الطاغوت، ليس فرعون ذاته طاغوت. طاغوت تعظيمه وتكبيره وتأليهه هو الطاغوت. Garanaysa? المال ليس طاغوت، تعظيم المال وتكبيره maalkood weynaysid ood ka dhigtid wax biduuni waxba soconayn, hada huwa taaquut. Taaquutkaas ka yaray. Ilmahaaga iyo caruurtaada iyo maalkaaga iyo shaqadaada haddaad xubbigooda iyo weyneyntooda Ilaahay ay kaala weynaadaan oo ka hormarisid, hada taaquut. Utruk hada taaquut, ukfur bihi, u'min billah faqat waxdahu.
Ilahi waxaan ka rajaynaa subxaana inuu iimaankana baro oo nabigeena calayhi salaatu wasalaamna baro oo aakhira inay xaq tahayna Ilahayna baro. Saddex markii la helo, adduunyadana aan ogaanay inay tahay daar fatro yar la joogaayo lagana tegaayo, umuurteena waa hagaagaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.